Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey waqtiga kan oo ay ku jiraan Chelsea oo ka yaabsatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Ya warar waan idin lahaa, war nimanku lacag bay meelaha la marmarayaan Chelsea. War maalmuhu soo socda way soo socdaan, ciduhu suuqay qabsanay baan idin lahaayo. Xaaladda kooxda Manchester qudheed waa idin cimamadaya oo war fiican baan ka hayaa nimanka la yihahdo Red Devils oo saacadii ugu dambeeyey war macaan ay kasoo baxayeen. Xaaladaha kale kooxaha kale Yurub baan eegi doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna noo cimaamada, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Saaxiibayaal, runtii waxa weeyaan aad baan idinku mahad celinayaayo garab istaagiina iyo cimaamad isku tuurkeena iyo runtii dhiirigelintiina, subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka. Midda kale, labada maalmood anigoo mataqaana xitaa waqti yacni xoogaa yar yani igu adag tahay xaaladda iyo xoogaa yar safar yaroo oo aan dheereyno, labadoo beri yaa iyo shantoo beriyo mataqaana yani aan wadanka dibadiisa xoogaa yar aan aadayo, laakiin ma ahan inaan soo laabtaan rabaayo, waa arrimo xoogaa yaroo shaqo ah. Still waxaan rabaa inaan imaado adiga still July adiga dhexdeeda, sababtoo ah August horyaalkiyaa furmayo. Jubaalka waxaan rabaa meelahaas ciyaar loogama dherga, moog tahay ya Yurubtan iyo meelahan. War waa la sheegay meelaha hadda uu socday iyo meelahan kaleba ciyaar lagama dhergo. Soomaaliya ciyaar meelka fiirsi ka mac ma jirto. Marka horyaalkii baa igu bilaabanaye, taas weeyaan. Marka waan idinla wadaagaya, saaxiibayaal. Ma ogtahay safarkuna ninku markuu yahay waa maka hadla waxa ka saas baan ugu yara xishoonaya, nin xishood badanna waan ahay, igu qaata. Haddana saacadii ugu dambeeyay oo kale akhbaaraadka waxaan idiin soo gudbinaya anigoo macnaa tiin iska ka haysato. Haddana wax walba waxaa igaga muhiimsan waajibka oo ah mataqaana in asxaabta igu xiran aanan mataqaana yacni mar walba aan wada xiriirno. Ilama ogtahay dadka kugu dhow, yacni qofka kugu dhow waa ku mataqaana markasta aad wadaagta la sheekaysta. Ma ogtahay anigu nin qan baa hayo, iska aamusano, guriga unba ka bixin iyo shaqada un meelba marmaro iyo, laakiin markuu banaanka u baxo dadka ugu dhowaada asxaabta iyo dadka meelaha dibadda iyo dalka meelkiisa jooga kala socda. Marka runtii anigoo mataqaana yani xogaa xaaladda isku cakiran tahay baan barnaamijyadana duuduubaya. Waan ku khasbanahay weli waa welina waan kusii adkeysanaya insha Allah, iyo idinkuna iisoo duceeya. Waxa weeyaan, laakiin waxaan safar waxaan waaweynka ma waxaan safar jaaba jaabay le, waxaan buluketi waaye. Waxa weeyaan jubad maarata alaabtii jubad kusoo dhufale waaya, jubad un baan kusoo dhufanayayo. Waxa weeyaan dalka wax ka fiican ma laha yaa. Marka saxaabta waa kayo, bal wararkiina waa kayo, kama tegayo warkiina. Waxaan rabaa aniga inaan asxaabtii mataqaana yacni haddaan jidku jiray, haddaan safarku jiray, war hadda ka horba anigoo mataqaana operation isla markii ka baxay baan jibaalkayga fashtay, iska dhaaf safar muxuu yahay. Marka insha Allah ewelba anigu markii hore maan uhayn reer vlog maan uhayne, reer war baan ahayne. Newskii insha Allah waa kusoo tuuraynaa, waa cimamadaynaa, saaxiibayaal. Warka ugu dambeeyay goordhow aan arkaya ciyaaruna waxaa ka mid ahaa Chelsea ayaa ku dhow la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Rafinha, 67 milyan bay ku qaadanayaan. Ay waa la isku yimaadaye baryaha, waa tii Arsenal lahaa. Maxamed, maxaa dhacbaad leedahay? Waataan ku yiri anigu Chelsea waxaan ku yiri caawa warkii hore waxaan kugu yiri waan madaxa ka dareemay maalmaha soo aadan, anigu Chelsea aan kugu waali doonaan ku dhaha. Aniga Chelsea baa igu dhici doona maalmaha soo aadan, Chelsea aan kuu sheegi doonaan ku yiri oo Chelsea lacag bay haysataayo 200 milyan oo suuqa la galayaan. Hadda waa kayo Arsenal oo baryahan Rafinha iyo Barca Rafinha Rafinha Rafinhaynayay bay mataqaana runtii shock mataqaana runtii ku dhigayaan oo runtii ay kala wareegayaan Rafinha. Hadda waxaa la sheegay Chelsea aad ugu dhowdahay ninka ka Rafinha. Xilligaan aan duubay waxaanba ka baqay warkan isbedelo saacadaha soo aadan. Arrinka Rafinha wax badan baa iska soo bedeli doona. Chelsea baana ninka hadda qarka u saaran. Waxay warka ugu dambeey leeyihiin Arsenal waa laga afduubtay ciyaartooyga Rafinha. Chelsea iyo Leeds iminku heshiis buuxa ay gaareen baa leeyahay runtii. Runtii ninka kan xaggaa buu maraya baa leeyahay runtii, oo hadda heshiiskii ciyaartooyga shakhsiga ay ka hadlayaan oo runtii waxa weeyaan ciyaarto kooxdu labada koox way heshiiyeen, laakiin hadda waxaa harsan Chelsea iyo Rafinha inay heshiiyaan. Marka Arsenal qudheedu saacadii ugu dambeeyey dalab ay u dirtay kooxda Leeds, Barca qudheedu dalab bay dirayeen, laakiin waxaa la yidhi labada dalab ee Barcelona iyo kan Arsenalba waxaa ka sita oo hogaaminayso ka weyn kan Chelsea ay mataqaanaa keentay. Chelsea iminka waxay ka shaqeynayaan kaliya in ciyaartooyga ay la heshiiyaan. Marka hadda warka gudmay waxay leeyihiin Chelsea baa tartanka hogaaminaysa, qarka u saaran Rafinha kuna dhow oo la heshiisay. Haddana waxay warka sidoo kale ku darayaan Rafinha Chelsea xaggiisa Rafinha bay u jeesatay, kooxda way kala dhamaysteen oo kooxda way aqbashay ciyaartooyga in halkaa uu maro.
Wakiilkiisa bay la hadlayaan Deco. Deco ma taqaanahe? Deco laguma faanay inuu Barca usoo ciyaaray. Deco xataa Chelsea usoo ciyaaray. Wakiilka ninkan Chelsea usoo ciyaaray, Deco Gabo ya Portugalkii. Marka Deco bay kala xiriirayaan maadaama ciyaartoy isagu khadka dhex Chelsea usoo ahaan jiray, inaan wakiilka ninkan weeyaane. Marka waxaa la tilmaamayaa Chelsea saacadaha soo aadan waxay doonaysaa in heshiiska shakhsigana ay dhamaystiraan. Arsenal iyo Barca qudhoodu iyaguna saacadii ugu dambeeyay maanta way la hadlayeen Leeds, laakiin iminku Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka. Chelsea sidoo kale waxay garab ka heli doontaa Deco oo ciyaartoyga kooxda Chelsea ahaa. Deco laba arrin buu ninkan u sameyn rabaa: ama Barca inuu geeyo ama Chelsea inuu geeyo noqon doonta. Labadaas dhinacba waa labadii ciyaartoy usoo ciyaari jiray. Barcelona shiida haya, Chelsea lacag wadata, marka Deco inuu kuwan ku saacida ayaa laga yaabayo. Marka hadda laakiin warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan Leeds ka tirsan inuu Chelsea xaggeeda qabanayo. Wixii soo kordha wararkii doona, laakiin Chelsea afduub bay ku samaysay kooxda Arsenal. Reer Arsenal marka waa yaabi, waxay leeyihiin RC ahaan he, bal ka waran James iyo Rafinha dhinac kaaga yimaada, Chelsea weerarkeedu dab buu noqon doonaa, wax laga qaban karayn. Midda kale, Man City warka ugu dambeeyay update waxay sheegayaan goolhayaha ay doondoonayaan baryahan ee goolhaya labaad ay ka dhiganayaan, Stefan Ortega, ayaa runtii waqti dhow heshiiska qalinka ku doogi doona. Waxa weeyaan Saka Steven waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Middlesbrough. Goolhaya labaad kooxda buu ahaa, laakiin hadda amaah baa lagu diraya runtii, yani ama gebiyahanba halkaa buu maraya. Marka amaah baa lagu siinaya kuwa ka ilaa 2003. Marka ninka kan bay City ku dhawaaqayaan goordhow, heshiis buuxa bayna la gaarayaan baa leeyahay goordhow, oo runtii ninkii kale ee booskiisa ku jirna oo labaad ugu jira Cityna waa la fasaxayaa. Marka ninkan xagga buu maraya dhanka Man City, waa Ortega. Saacadii ugu dambeeyay Man United baa suuqa qabsatay. Waxay Man City ka dhibana, Man United waxay ka dhibanaan jirtay dambeedka bidix. Show show iska dhaaf adiga, wiil cidahayna cajab ah oo yacni madow baan ka hadlayaa oo dambeedka bidix ka ciyaara ayay Man United iminku ku dhawaatay baa leeyahay. Runtii saacadaha soo aadan dhameeyaan bay doonayaan. Warkan waa war serious, laakiin yaa warka Manchester United ayaantan wax umaleynaysin aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaada ma ahan, aan rabnaa ma ahan warkan. Man United waxay ku garaacayaan Lyon ciyaartooyga kan 13 bayna ku qaadanayaan. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara. Meelaha Man United ay ka dhiman tahay mataqaanaa, dambeedka bidixna way ka mid tahay iyo garbaha. Man United garbay ka ciyaari jirtay, ma ogtahay? Haddaba laba heshiis oo dhej bay samayn doonaan, laba ciyaartooy dhej ayaa Man United imaan doona waqtiyada aan fogeyn ee toddobaadka. Man United imika waxay la heshiisay ciyaartooyga Feyenoord dambeedka bidix ugu ciyaara ay Taylor. Ninka kan Lyon baa ku dhigay saacadii ugu dambeysay Taylor, laakiin iminku isaga iyo Frenkie de Jong, laba nin Holana, ayaa halkan imaan doona. Marka wiilkan 13 milyan bay ku qaadanayaan, iyadoo sidoo kale Man United Frank ay aad ugu dhowdahay. Laba saxiix oo Hollandees ayaa Man United imaan doona waqtiyada dhow. Marka ninkan dambeedka bidixna Man United xilli dambe ay tartankiisa soo gashay, iminkuna iyagaaba hogaaminaya. Marka waxaa la leeyahay iminku wadaxaajoodku wiilka kan Tyrell yaa meel fiican bay marayaan, halka Man United sidoo kale ka shaqeynayso ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Aad bay ugu dhow yihiin, balse weli wax rasmi ma jiraan, way imaan doonaan. Marka waa ka iyadoo Ten Hag saacadii ugu dambeeyay Manchester tababarkeedu wax badan uu ka bedel leeyahay. Wiilasha mashaqaystayaasha ah wuxuu yidhi tababarkan aad 10-ka imaanaysaan joojiyo wuri. Berigii uu joogi jiray Solskjaer, ciyaartoyga Manchester waxay imaan jireen 10-ka ay imaan jireen tababarkooda ugu horeeya, laakiin hadda waxaa laga dhigay 9-ka, hal sac buu kasoo hormaray. Wuxuu yidhi mashaqaystayaal baatine, xilligaas ninkan ka waayo waa un asaga baa yidhi, ganax baan dul saaray wuri macalinka. Iyadoo kooxda AC Milan la sheegay tartan inay kala kulmaysa kooxda Liverpool. Milan Marcos Asensio ayaa barihii ugu dambeeyay Madrid ay doonaysa inay ka qaataan, laakiin war ka soo baxay Ingiriiska waxay sheegayaan iminku in Liverpool ay tartankiisu soo gashay. Asensio ayaa dhaliyay 12 gool, laba goolna caawiyay 42 ciyaar uu ciyaaray xagga lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Madridna inuu ka baxuu doonaya. Marka Milan ayaa ninkan loo badinayay iminku, laakiin waxaa soo galay nimanka kan ee Liverpool oo iyagu xataa weriyahan u baahan, maadaama Manu ka baxay, rag kale ay kasii baxeen kuwan hadda aan kuu sheegi doono. Marka taa waa taa. Iyadoo sidoo kale Tottenham la sheegay in 100 milyan ay ku qaadanayso labada ciyaartoy ee Everton u ciyaara, waa Richarlison iyo Anthony Gordon. Waxaa leeyahay Antonio Conte sanadkaasna shaqo diyaar u yahay. Tottenham warkay soo wada xagga dambe iwaga yaaween, iyadoo ay goor hore u qaateen gool haye, sidoo kale ay qaateen Bissouma oo ay qaateen ninkii kale Perisic. Iminkuna labada nin bay 100 ku qaadeen buu leeyahay, laba nin oo faraq ah oo Everton u ciyaara. Midda kale xataa waxay ku dhow yihiin inay qaataan laacib kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Lenglet oo 20 sano jir ah. Ninkan amaah buu halkaa ugu dhow yahay inuu ku biiro, ugu wareego kuwa kaa. Midda kale wararka in waxaa kamid ah ninka la yihahdo Minamino ayaa isagana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco. Runtii Monaco si rasmi ugu dhawaaqday ninka kan. Waxa weeyaan 15 milyan baa lagu qaatay ciyaartooyga Jabaanka. Wala Liverpool sanadkan ciyaartooyina ka baxaya ya Minamino. Dadka dad waxaa jira mugtaa Liverpool Origi xataa Milan buu ka tegay, moogtahay. Dadkaas waxay mataqaanaa, dadkaas waxay dadka FA Cup iyo Liga Cup lagu jaan qaadayo ama lagu jibaal falinayay bay ahaayeen, oo yani lagu shaqaynayay bay ahaayeen. Hadda ma joogaan kuwa noocaas oo kale inay raadiyaan oo FA Cup iyo ku qancaya inay helaan. Ila ragga banooniga maanta ma jiro ciyaaryahan kugu qancaya inuu FA Cup iyo League Cup ku ciyaaro. Dadkaas daacaday ahay meelahaas lagu jibaal falma jiray. Minamino ayaa 14 gool u dhaliyay Liverpool, 55 ciyaar u ciyaaray kooxda Liverpool tan iyo markuu kusoo biiray 2020-kii. Jabanesco ayaa saddex koob oo koobka gudaha Ingiriiska laga dhigay la qaaday kooxda. Marka Klopp ayaa ku tilmaamay, yani Jurgen Klopp ayaa Wuxuu ku tilmaamay Mino ayaa ku tilmaamay, wuxuu leeyahay Klopp wuxuu ahaa macallin riya buu ahaa buu leeyahay, runtii aan caadi ahayn. Marka wuxuu hadda la shaqayn doonaa kooxda Monaco oo xagii lasoo dhaaf ku dhamaystay booska saddexaad. Marka taa wata iyadoo Romelu Lukaku iminku uu ka degay Milano, taageerayaasha Milan, Inter Milan baana soo dhaweeyey oo magaciisa ku dhawaaqayay. 98 milyan ayuu kaga soo tagay Inter kuna yimaadeen Chelsea, laakiin flop ayuu ku noqdayo, 15 gool buu kooxdu dhaliyay. Iminku halkaa buu ku laabtay, amaah buu ugu wareegayaa. Maalinta maanta Arbacada ayuu tijaabada caafimaad marayaa, laakiin waad arkaysaan oo Milan buu ka degay, waa la soo dhaweeyey, magaciisa lagu dhawaaqayay. Odag waxa weeyaan Serie A eegay ay ka gaartay runtii oo Ingiriiska oo ku hareeray lambarka no 9. Ugu dambeyntiina De Bruyne waa loo hambaleynayaa maalinkoo 31 sano jir buu noqday. Runta waar yahay odag waa socdaay 2 sano 3 sano kadib Kevin daada ciyaartooyga hadda way joogaa, daada ciyaartooy looga shakiyo. Ciyaartoy hadduu 30 wixii ka dambeeya gaaro waa da shaki, laakiin ciyaartooyga maanta waxaa la ogaaday ugu yaraan 3 sano ilaa 34 sano, 35 sano. Dad waxaa jira laakiin 37 sano gaarayo, xataa 40 gaarayo, waa sida Ibrahimovic oo kale, Ronaldo oo kale, ilaa iyo Messi. Iminku Kevin Dahab 31 sano jir buu noqdayo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.